Waxaan doonaya inaan ogaado waxa walaalo Ciise haddaad meesha joogaan, waa iyagaan u haya su-aalkan. Waxaad u socotiin salaam iyo amaan iyo dhaqankiina oo ka baashaysiin, mise declaration of war baad ku socotiin? Shalay toole waxa ahayd Cundafucu iyo Gadamaytu baa ahayd. Saakanna waxa ahayd Diredawa iyo Malkaajabdu iyo Ceesha ama Xafad Ciise iyo Gandaqori baa ahayd. Caawadana iyo bari waxaad idinkoo baasta dallac ka cuna Sheraton oo lacagta baladiya, oday inankii Saciidka baladiye ka shaqeeya oo shaqaalo electionka oo contradictionka ku jiro oo magaalado oo qarbuno, sidaad oo ogtihiin nin Jabuuti tagay wuu garanaya. Marka dhulkeyga magaaladeedina ma caayayo, dhibaatana waa jirtaa, laakiin waxaan doonaya in ogaado oo inay mada Ciisaha meeshan joogo oo kaarka nagu isku faanfaanaya oo kaarka noo soo saaraya. Warka maad Malkajadu baad ka timaadeen mise Xaafad Ciise aad ka timaadeen mise waa qoladii districtka loo sameeyey Carta la sheeganayaad tihiin? Taa markaan kasoo bodo, waxaad doonaysa inaad xoogsatiin xuduudkeena, intaad xoogsatiin dhalinyarteena iyo lamadeena Cafarti oo armeega ku jirto. Soomaali baa ku jira, Gadabursi baa ku jirta, Isaaq baa ku jira, armeegeenna Carab baa ku jirta, multidiscipline waa qolo badan baa ku jirta armeega. Annaga dagaal qoladii maad aragtay oo jirka cunaya iyo dagaal iyo waxaan iyo maad aragtay qataacina dariiqa la sheegayay, annaga meeshan waqti teeraan uma hayno, busy inaan naga dhigin. Marka Cali Cantar hadduu nin wado, dee Cali Cantar yar baa u hadhay, yar suga. Cali Cantar waxaan nii sheegay waa EOG, waa president Cali Cantar. Haddaad ka daba socotiin, dee idinku baa baaba'ay. Waa marka destruction final waxay noqonaysa sida maad aragtay alam tara kayfa facala rabbuka biasxaaba magaaladiina ma sheegee soo wada. Malik Abraha markuu Sanca isagoo 200 oo sannadood maamulayay oo xukmiga Sanca Yamanta hayay, habeen isagoo hurdoon buu arkay dad xajka ku socda. Wuxuu yidhi, "Wareerka reerkii magaalada xaggee ku socdaan?" Waxaa laga yidhi, "Sheekho, Ilaahay baa soo diin baa soo baxay oo Maka ay ku socdaan." Wuxuu yidhi, "Ma tegi karaa Maka? Anoo intaan Maka tago Makaa nii soo qaadi." Dee Makadii Abraham Alashraf soo doonay oo alam tara kayfa facala rabbuka biasxaaba alfiil ku soo deji baa Zeelac noqonaysa. Dhulka xaqanaas baad doonaysa inaad boobtiin, dadka xaqanaas baad caayaysiin, islaamaha xaqanaas baad caydin, hablihii baad caydin iyo naagihiina kalama saaro. Markaa sida rag waaweyn oo isleeyahay waa naqana taariikh baan nahay, maxay baan nahay, xeer. Marka waxaan fahmi leenahay, ma xeer baad keenaysiin oo xeer la jeclaan doona oo dadkiin si fiican nina loonaa doonaa dadkiina dhaleen tiyaashiina ama reerkii neberka? Annaga waan isla degnaa Jabuuti, qolo kastaa degta oo qoladan ba iyo maxay annagaa dhulka le, Ciise baa dhulka male, ciirkiya dhulka haddaad fushina. Yarso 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 yarso, doqon war yaa doqon oo sirtigood iyo adoon doonayay so war yaa so.
Anugu waxa yeelaya maaha. Kulley ciddii ku canashubaysa iyada u tallaa, laakiin anugu ma aqoonsanin hogaamiye.
Sawdigii lahaa ciiltiro aad la tashan baad soo tunka kusoo qaaday baad tiri ciiltira aad matalay Gadabuursi oo ciiltirana markii dambe waa kii ku yidhi war waxaanu kuma jiray Gadabuursi waan u dhexeeya.
Ciiltira inaad cinab baan rabay inaan afka ugu gurno, moogta waa liqi waaye. Afka markaan gurnin buu soo tufaa, shaki baa dilay.
Boos baa la siiyey, wuu ka bixi kari waaye. Sidaad og tahay, quartier 2, quartier 3, quartier 4, quartier 5, quartier 6, quartier 7, sida isdaba gee ilaa Balbala bilaabiyaa yihiin dadka. Dhooqadii iyo roobka hadduu soo dawo, gaajaa dadka ku dhinteen, kaynica dadka dishay. Waa maxay Ciisanimadaas ku faanaysiin iyo dhaqan iyo maxay iyo maxay? Ogaaskiinana wuxuu Kapiski iyo Sheraton buu ku dhexeeya. Reer Balbala muu tago, Kuwii qaxo oo Balbala oo degan iyo meeshii refugiega meeshii ma loo geeyo. Waa dad xaflado cravat iyo costume xiran oo taswiirka waa waxay yidhahdeen Photoshop. Kapiski yaa bixinaya qadadii duhurka sharaftan lagu sameynaya iyo lacagta xagee laga keenaya? Dadkii waxay cunaan baa leeyihiin quartier 4, quartier 5, quartier 6, xaafadihii oo dhan soo gala horta, tag tag. Intaad meesha geedaha hoos fadhideen oo jaadka cuntiin baad leedahiin, "Annaga Ciise waan galaynaa, hub baan leenahay, waan dilaynaa, Gadabursi waan gowracaynaa, Cafartana waan ka saaraynaa, maxay baan ka saaraynaa." Marka su'aalgayga xaggan Axmed Bashiir adaan ku su'aala.
Axmed, su-aashaada way kaaga jawaaban. Hay, soo dhig qofka Jibuutiyaana qu'il te parle en français, ok?
Oui, il n'y a pas de problème. Moi, en fait, de toute façon, moi, je ne.
Citoyen de Issa, il faut qu'il parle en français.
Non, non, non. Moi, je parle qu'avec un Djiboutien, qu'il soit Issa, Afar ou autre. Moi, je ne fais pas de différence.
Ok, هيا soo dhig khalaas cafar.
Voilà.
Soo dhig.
Afin de mieux clarifier.
Si c'est un citoyen qui parle en français, voilà.
Afin de mieux clarifier. Afar Voilà, Afar.
Noro wanida ya saaxiibida.
Soo dhigay.
Anida inadeer.
Anaa citoyen Djiboutien halaysiyo la yaqaanay.
War ciidda ma horta ciidan Ciise reer Ethiopia lama sheekeysanayo.
Inaad
Lama sheekeysanayo nin Ethiopia, reer Ethiopia ka yimid oo
Warni waad ka baxday hadalka.
Absolument.
Lama sheekeysanayo. Annaga ani waxaan ahay
Nidaamiye. Waar iska sugnay. reer Ethiopia lama hadlayo buuri ninka waa dankeli Djiboutiya.
Ani ma
Niyow se
Ciisa Ciisa Ethiopia
Wuxuu yidhi
lama eegi.
War Ciise iyo Ethiopia naga sheeke nagama dhexayso.
Buuqa naga joojiya.
Nagama dhexayso.
Hadal nigama dhexeeya. Nin waxa weeya siyaasi reer Djiboutiya nilama hadlayo, soo galaysiga lama hadlayo.
Ani waxaan ahay ani waxaan ahay nin Cafariyo oo reer Oboq maqal, reer Oboq baan
Seynabay, ma isaga afkiisa eegaysaa
Afkiisaan eeg.
ahay.
Waa nin reer Obukha, waa ninka halganka halkay ka timid dee weeyaan ee Djibouti nin
Suldaankaygii wuxuu degan yahay, suldaankaygii wuxuu degaa Raxayto.
Isagaa amarka bixinaya ninka dankeliga. Wuxuu yidhi nin reer Ethiopia oo lama hadlayo, Ciise Ethiopia That's it.
Lama sheekaysto ha. Waqti uma hayo. Tuuga waqti uma hayo.
Ha, waqti Absolument.
Nahaarka waqti uma hayo.
Mid iska soo saara.
Masaabki waqti uma hayo.
Naga daaya Ciiso, midka ka soo wada bixina, mid isku daysta dee waa maxay?
Ok. Alors, celui qui parle en français, on peut rentrer en français. J'attends le c'est par la
Aniga ku xidha
Wuu hadlay, annagana waan hadlaynaa une isagoo ma jawaabayne.
Laa ilaaha wuuna midkiin ha hadlo, midkiin ha hadlo.
Aniga laba midhir siiya, aniga laba midhir siiya, waa iga tegibe. Anaa
Waraa waa kugu xidhaynaa shanta midhir ee sug. Anaa shanta midhir baa kugu waraa miidkaa ka soo bixina, kaasaan shanta midhir ku xidhayaa. Okay, nin kastaba shantiisa daqiiqadood baa ku xidhana.
Je continue en français. Je continue en français, Zainab.
D'accord, uu ku maqlaya.
Ok, merci.
Koo yaabe, il t'entend. Ok, bye.
Kuwaana Faransiiska garanaya iga raaliyayaa.
Haya, miitid xul.
Waa clarification.
Haya.
Okay.
Question waxaad ka codsanaysid su'aalaha Faransiis igu su'aal buu ku yidhaha, Faransiis baa kugu jawaaba. Reer Jabuuti luqad baan isku fahanaa buu yidhi. Okay, haya, jaaniska sii miidka gal haddaba.
Marxaba, war.
Saalimow, miitid xul.
Waryaa.
Inankaw miidka gal, miitid xul.
Hadda ka hadlay daahan ka jawaabna horta.
Maya, waan kugu xidhayaa hadda shantaada midhir. Adiga xalaal shantaada midhir baad qaadanaysaa, miidkaan kaa gelinaya dadka. Saalimow, ilaa gaba kan lahaa miitik mawcin. Okay, 5 minutes kaa tagay.
Ka ben amshkat ma yanu.
Ye, haya, miitid xul, haya, miidka wada gala. Okay, waan u bilaabayaa, vas-y.
Haa, aniga ma ii bilowdeen kuwan kale kee niiniile, anu warkaa ma dhegeysan kare. Horta anigu kol haddaan nagu soo aruuriyey oromka ab baalkii magaciisi.
Tu as dit que tu allais parler en français, Oprah.
Naba goorile haddaan nagu soo aruurinay Halkaa fadhiisateen ma caytamay, ma caytamay.
Caytamaysaa. Ina looqoon baa tahay aabbahaagii futada Faransiiska u dhiganayay ee
Waa nili wasaa, garac baa tihiin, Cafarna waa la wasaa.
Oramka buu yidhi Axmed Bashiir baad ku soo
Ili wasaa gebigeen oo dhanba Cafar iyo qurur naclaa aabihi ku yaal.
miidkaa wada gaadhay. Ina Laurent Salim, c'est le fils de Ina Laurent, tu le sais, Laurent. Iskool Laurent taadhigaha iskoolkuu dhiganayay. Dhag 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 hahaade xaajadii dee dhag dhag weeyaan, jagjag ree jagjag. Saalimow, kii baa doonay inuu afka kula dhigto ina Laurent, waad garaysaa de arrintii jagjagta xalkii iskoolada lagu dhigayay. Nagadaa markaa waa ka leexanayna. Axmed Bashiir buu doonay inuu orom ku caayo. Oromadu maanta waa qoomiyad, waa dadka geeska
Waa libaaxiin, waa libaaxiin, waa libaaxiin.
waa ka Ismaaciil Ciile weeyaan. Ha papow power.
Oromo iyo Cafarta, we are one.
Power baa socda meesha.
We are one. We are Cushitic, we are one.
Marka Faransiiskii buu kari waayey Saalimow parce que ina Laurent iskool buu dhigay.
Waan garanaya, waan garanaya. Caadi weyn.
Af Carabi muu ku hadlo, af Carabi muu ku hadlo.
Wuu dhigan Faransiiskii baa ka gala, markaasuu Orom iyo Axmed Bashiir buu attaque ku bilaabay, attaque personnel buu bilaabay.
Mais il peut pas attaquer, il peut pas. On est là ici, on parle de la carte.
Ah, il peut pas attaquer, voilà.
Carte ka hadlay.
Exactement. Il peut pas attaquer.
Marka waxaan sameynaa Axmed Bashiirow kuwa kale imika.
Waryaa, Ethiopian kulama hadlay ninka Canfariga. Sug, sug, waan nadaaminaynaa meesha. Axmed Bashiir uu nagu dhex taalay, suga. Oo inankii reer Tajoora soo galay, nin Gadabuursiya oo laandheera oo Tajoora ku dhashay, isagaa yar sinan war yakh aamus.
السلام عليكم ورحمة الله.
ما شاء الله ما شاء الله.
Haya, bal isdejiya dee, waa maxay naga qaylisinay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saalimo waa nina tamaam.
Tamaam. Waa reer Jabuuti af bay isku fahmayaan, waa af
Naga naga
Alxamdulilah alxamdulilah.
Canfaris, waa Faransiis.
Ma dhaagu maxaa yaana Maxaa waana?
Dhaagu sita kama.
أنا تمر كفار جوا إن إحنا نكي حر إن كنا كارتي باهن.
Maxaa yaana Anka cilmi sini maxaa faraana?
كارتي باهن. عسلك عسلك نسيبين.
Hay.
عسلك بوك بين دخيل كي يوبك يفت بين لك عبي أفت بين تويس توا دري دايلو هاي توا دري دايلو قد كي منارجه توا Je viens de dire que avec cette carte, c'est une déclaration de guerre.
إن شاء الله.
Au Adana, declaration of war against our lands. توعدي هاي. أقد أقد نبو أريتها بري علي عنتر. علي عنتر كي النمو أبرهة الأشرف أما أنه يندوه كان بيلعوا يمن لا نما بولي سنتاي أمري أبا ربك تكتبي كا يو يمانيا قبت إيبا تبرك سوقي أمو كا أقرك سوقي.
Obe.
تو نما بولي سنة تكسر سينما إسلام ديني متيني ما كفن قرن سلام حر لو عقدك مرحبا.
Erigaki awka awki Togorrawka Gadabuursitay kois ko warso ko tekiki naga yaadhigeto abbakak Togoril yobuke.
معلم أبقاك معلم سوقي.
Mari xitta ficmat Cafarak ficmat yanini may taadhige.
أبقاك في عمت سوقي في عمه هنا أبقاك معلم سوقي.
Kay atu kay budah mari Togorri ficmat yanini naga yaadhige kaak budah mara naga yaadhige.
كاكا با أنكو ورسليو كاتي كي كاكا با.
Kaa taadhige.
C'était le premier préfet, le premier commissaire à Malaho.
Okay.
Ma commissaire xaafad sugi commissaire taami tabsugi yabba district mara.
Ali ariyo ما ميقع كك باهي.
Yina miga caarigo to tixta kadiga bakir.
قد قبل قرأ وكبا ميقع باهي.
Aadan Saciid.
هذا سعيد الله يا هلا صار. أنا تتأكد تاني لها كوكار حنها أبرهة الأشرف ميانوين أو إسماعيل عمر أبرهة الأشرف نلاكي سنام مكة اللي قدرت تاني كلمة كما قدانا زيارة زي لعاي الأرض المقدسة مسلمين هي أرض المقدسة زيارة قيتي مسجد الكعبلتين الآن.
Abe.
عفرتم هاي لسكته تاريخ الليان قد برسي لسكته تاريخ الليان تركيا لسكته تاريخ الليان حبشنكي أرض الحبش إنكيه بارك الله بأرض الحبش يساكوكو ومر توكك تبي توا عيال السوغيني هاي دردوك حافت عيسى كم ينهي أبرهة الأشرف أديس أبابا قبوت لا ينهي أبارنكي يون ده يم كارتي هاي ستي ذهب لي بارو بيتي ليلي بارو بيتي تويس على لنك بيتي أو زيلع فنايا قد بوسد يا عيو قد بوسي عدو يا زيلع هنا يا قبوتي قبوتي قد بورسي كي سخت ليه سومالي تلكي إن كيه كن عدنو كنا يا عنو وراقت كينك بينو بتاتية تومك محطة. السلام عليكم كل حق.
وعليكم السلام ورحمة الله. دي يليلينك.
Waqtina siiya balorta.
خاي مرحبا waxaan Ciise dadkii itaal u kaadi walaalaha
زين زين بلاري بلاري أف سومالي كو برال أدور رالي.
Canfartii reer Jabuuti amba Canfar amba Faransiis luqad bay isku ha sheekaystaan dadku meegaga waa in yar miidka yar gal inaan kaa
Luuqadee rabaan markaa Zaynab Canfari way rabaan.
Kaadi Zaynabay hadalka soo yara dhiga walaa qaar iyo Wiilka Baabar Cabdallo u daa, wiilka Baabar Cabdallo.
Wiilka
Marxaba haddaba haddii aad codka ii dhiibteen waxa waan Ciiso wixii dhacaaba u dhacay kowdhe, laakiin Zaylac waxa weeyaan siduu wadku kugu jiro iyo waran kaa gaadhay kowdhe waa farda lagu hayaana waxba laskuma faano. Waxa weeyaan wixii soo gaadhaaba walan kala gaadhay, laakiin maanta walaalayaal waxa weeyaan samaraasadkii ma waaye, Allah naga samarsiiyo, quus alla ka qaata wixii aad baana ka leedihiin. Warkaasi Zaynab baa hore u sheegto, warkaas buug oona la keenin ba gabadhaas ka cabaatay. Waayo aragga adduunku maaha ruux dumar lamaad ninkii waxay arag Ilaaha kaa dhigo. Haddii aad Saylac buug aad ku rabteeni buuggiina si nabadaad wax u sheegin lahayd, war buug baan walaalahayo abtiyaal aan dhiganaynaaye xafladda nagala qayb galan bay ahayd, laakiin waxaad noo daba raaciseen annakaale. Haddaba ninna filim buu ficil isugu dilay, waxa weeyaan waxa isku keen gaadhay waa isku halin ballanteeniina farabadatay oo noqotay tobankeega shanteeda. Haddana imika waxaan socnaa baashi.
Laakiin ninkii Saylac rabow ee itaal hayow, walaalahayow, goob baan isku joognaaye, hareeraan degnaa baan ka dhammaan weynay, annakaa caana keenaan ka dhammaan weynay. Haddaba dadku magaalada qofkii degan baa dadka miyigu usoo safar keenaa. Haddaba hadday Saylac magaalo nin noqotay, safarkiina iska joogo, nin walba meeshiisa ha gaadho. Wayna gaadhi weyday, war waa laysa soo gaadhi. Barisraambo waa isugu imaanana. Samaroonkan Boorman baad aragteen, Samaroon Jabuuti la joogo weli mana arkin. Haddaba Samaroonka Jabuuti Boorman la joogay waa inoo Barisraambo ballan. Kii kale ee wax ka doodan ee wax ka hadlayana ka soo hadla goobtaasi. Ku soco.
Laguma gaarayo ma garan. Salaamu calaykum. Faan iyo
Zainabey.
Wiilkaas
Koshini, Koshini حبيبي question. S'il a des questions pour moi,
Weligeen waxba samayn hadal. Hadda waxa gaar ka haya waa dowladdii Somaliland.
Nin Ciisaan siinaya, aamus haddaba. Waraa Kooshiin, adaa kugu xidhaya. Okay, qaadashataada midhahay, ku soco.
Iminka in dowladda Somaliland ayaa gaar kaa haysa oo gobolka ciidamo saa cabsi darteed ugu soo shubtay, ay dowladdu weli hadda ka dhex bixi leedahay. Uu wasiirkii Silac ku meereysanayaa, uu wasiirkii difoonska Silac la keenay, ciidan waxay haysay bay ku soo shubtay oo khalkhal taagan yahay. Annagu marka hore iniga abanaysayno cari iyo caris lahayn.
Wareerdhe, ilaa goor madiin baad soo saarantiin horta? Waan imanaynaa, waan soo duulaynaa. Iminka maya diyaaraddu noo kacday, walaahi imikumaan baadad yeelanay, waan soo duulaynaa. Waxaad saarantahay muxuu yahay? Ma dameer baa, ma diin baa, waliba dee ma fardaa? Haye, diyaarad miyaa? Ma soo dhaqaaqaysaan miyaa? Waan soo galaynaa, wallaahi waan imanaynaa. Ma dhaqaaqaysid, beenaale, ma socotid saaxiib. Haye, ugaaskaagii miya caawo wuxuu ku xidhan yahay qol yar. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Galamee buuq ma raba buu wuxuu tegay Angola. Angola fadhiyaa ka hor. Angola shirkii wuxuu fadhiyaa African Union iyo the European Union.
Axmed Bashko, salaamu calaykum.
Waa balmuud nagal mudgal horea. Haye, carar wir annagaa kule sanqadha dhegaha Soomaaliyeed ka baxaysana muxuu yahay? Waa annagaa furahayna, ama diin soo raac, ama waxa weeye waraa dameer soo raac, ama waraabe iska soo dhig, ama dhirwaa iska soo dhig, Khaliif.
War anigaa dhamaystiraya, maxaa ma ka baxday?
War bal naga aamudee, waa maxaa qaldantahay Xabshirow? Waa ugaaskii ugu horreeya hotel lagu xidho ka hor.
Cambala iyo kayla kat 5 minutes minute kal gira ku soco.
Inaad daqiiqadii igu dartay.
Ku daraya cambal après c'est toi.
Igu daraa.
Ah, 2 minutes.
Macfur anigaas. Haye, wakaa furiisida ku raacsa sax sanqadha furaha xitaa wuxuu
What هذا.
Hey, war balmuud gala. Eeg, waxaan ku gaadhsiiyey inaad sanqadha furaha aad nacdaan.
Midhir baa ugu biiray haddaad miitig ka soo baxdin, maxaa dhacay?
Igu dar, igu dar.
Qolka anaa maamulaya ku jira, ku soco.
Waad igu daraysaa. Waad igu daraysaa inaad Ah, furiisida. Ama diin soo raac ama dameer soo raac, furiisida.
Waraankani wuxuu igu noqonay kaa dhamaatee, waxaad igu noqotoon oday ogaadeen oo tusbax dheer soo qaato oo 2 kilomitira oo maaragtay lifeka soo galo baad igu noqotay, moogtahay. Adagis wixii xasuusiyay odayga ogaadeenka ee maaragtay tusbaxa weyn jeeni qaar.
Been weeye.
Depuis quand Sudka wuxuu yeeshay Ciisaha Soomaalida ka dhaadhiciya Saalim adoo nin Canfarya oo mulkiilaha oo dadkii baaryeerka ka gooyey, baaryeerka habeenkii baaryeerka qaybta gala, qaybta Cafarta goormaa qayb iyo qayb lagu yeeshay Jabuuti? Goor inanka wuxuu isku markhaati furay doomeenku ku jira intaan galno way doomeenka u gelinay, kuwa iyagana doomeenka ugu diidnay. U yar expliquer bal, excellence, vas-y, 5 minutes kaxi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gebigiinaba, and particularly with Mr. Ahmed Bashir. Ahmed Bashir oo su'aalkayga ugu horeysa, markii hore aan ku salaamay, salaam heer sare. Waxaan doonaya inaad ii fahamsiisid maabkan, kaarkan maabuuku ka dhex jira Mise waa cart map oo laga keenay meel kale laga keenay oo laga hadlaya?
Barsayo.
Adoo raali dad su'aal.
Bye Zeylac sabata tukaal tumasirina.
Okay, ah, buuka dadtan ibina buuk matan.
Book non, je pense pas.
Book
Meelaha media ka soo helay malaha, je pense pas. Vas-y.
Google ka soo
Okay, media.
Google ka soo saaray.
Okay, marxaba, waan heli karnaa. Marka first of all waxaa la jira horta ninkii buug ah kaarka sameeyey ama kaarka soo qaatay ama ciisanimo isku sheegaya oo dee meeshan waa fitna loo joogo, maaragtay. Kaarka horta waa sida, maaragtay, baraslambo markaad tagtid oo basasha iyo badhaadhaha ibsatid maaha. Marka kaarka Djibouti waa violation de droit international baa la rahdaa. Ninkii xeerka adduunka Umam Almutaxida violation bay ka dhigan tahay. Kaarkana markaad ka dhigaysid orange iyo roseka, kaarka dhulka Cafarta waxa wuxuu ka gooyey Dikhil buu ka gooyey, Cartuu ka gooyey, Djibouti ville buu ka gooyey, Lagcasaa iyo Qubad Alkharaab buu ka gooyey, ilaa Milxida, ilaa Ceeli Dacar meeshii ka soo baxaysa. Marka this is a fake map, waxba ma ha samaysto.